U diraan oo ku joogay ayay isku soo jeediyeen. Xaggee soo marayaan marka? Haddaan ka dhabayno oo nidhaahno, waryaa, dadkan haddaad adigu wax u qabanayn, annagaa wax u qabanayna, naga durug, waxbay qabsanayaan libaax. Ilan beerta anu imika beer baan qoday haddaan idhahdo, beerta maxaan ka aqaana? Sida geedka loo beero ma aqaani. Laakiin kii beeri karaya haddii yimaado igu yidhahdo, meeshan maadaan dhulkan, haa, ma beer baad doonaysaa inaad ka qodato? Haa, kaalayo iga baro, anaa ku tusiye. Geedka xilligaa baa la waraabiyaa, biyaha sidan baa loogu shubaa, sidan baa loogu taagaa mudhihiisa. Waan markaa beertayda waan beeranaya, ilaan waan bartay. Inta aan garanayno baan gaarsiisanaynaa. Dhulkooga ha dhistaan, kuwanina ha naga dareeraan. Waaba intaaba. Ninka siyaasigii inaad waa ninkaan kuri guri qurux badan iyo gaari qurux badan, kuwa hadli waayey 35 sano, 34 sano, sanadkii 35aad ma hadlayaanoo wax ma u qabanayaan? Waa maya. Waa saa Cumar sheegayo, ha iga maqnaado. Kuwa wax ii bartaan leeyahay, ku baadiyaa fadhiyo ka wax bartay, cilmiga waa la bartaye, aqliga waa la dhasho, aqli u dhashay oo wuxuu garanayo aan u baahan ahaa jira, oo xoolaha iyo ilan xoola la'aan lama noolaade. Dadkani xoolay leeyihiin, waxay leeyihiin beero, dhul daaqsimeed bay leeyihiin, beeray leeyihiin. Waxa oo dhan kala saaraya baan u yeedhaya oo meel gaarsiisanaya. Waa intaa. Dad baa la beeraa inaan dadka inaan beerno aan ku talagalno. Qurux lama beero iyo faan lama beero, dhalinyar baa la beeraa oo waxbarasho. Inta qoriga loo dhiibayo una laleeyahay kaale dhinta oo qoriga qabsada. Waa run, mar baa la dhintaa. Waxaa laga dhintaa qofka ku diida, ninka sinaanta diida, sarreyntiisa waa la diidaa. Inaad ka dhimato weya ninka ku yidhahda dhiiggaaga waa xalaal. Ilaahayna intuu ku cadaabin baa la yidhahdaa waan ku cadaabi, inay cadaabi maysid. Taa waa run. Laakiin marka la arko inuu wax iska celin karo, uu wax iska ridi karo, oo nin la dili karaynoo wax dili kara, ducana qaadan kara noqdo, waxaa loo soo laamaa siduu waxbarasho u samaysan lahaa, siduu deegaan u samaysan lahaa, siduu u noolaan lahaa, siduu dhulkiisa u maamuli lahaa, siduu dadka uga dhex muuqan lahaa. Lagama dhigi karo dad aan jirin oon joogin oo baaba ah oo cawaan ah oo inta hadhana riciyad laga dhigto oo addoomo u noqda. Waan ka diidnay, Cumarow abti, waan ka diidnay. Dadka iyagu way ka aqli badan yihiin. Hadday ku wax bartay leeyihin, ku wax bartaan leenahay. Hadday saaqid leeyihin, saaqid baan leenahay. Intaba inaan leenahay inaan la tuso weeyaan. Intaba waanu leenahay. Ha toosaan, toosiya. Saa imika aad ka hadlaysid abti, inta imika adigu cabta soo furatay, adigu ma ogid, laakiin waan dareensanahay. Ani Samatara wallah shakhsiya. Hadalkaasi dad buu ku yahay dhaawac, dad buu ku yahay hadal. Rasaastan uu ninkan tuuraya ee maanta ku jira dhufayska, rasaastu meel ayna gaadhin buu hadalkaagu gaadhayaa. Hadalkaa ka dheereeya rasaasta. Ha dhibsan, ha ka daalin, ha ka maxaa la idhahdaa caajisin. Ilaahayaa kula qabtee, samirnaa ku siiye, halkaa ka wada. Shalay iyo maanta isku mid maaha inaadeer. Xitaa kanii doqonka ee gaadhiga doortay iyo baabuurka iyo lacagta yar iyo gunnada yar, maanta wuxuu isleeyahay, wuu cabsoonaya, wuxuu isleeyahay, waryaa, haddaad dadkan u shaqayn weydo, dee gaadhigan wadan maysid, gurigan qurux badan ku jiri maysid, awlaaddaadana san u qurux badnaan mayso. Awlaaddiisu soo qurux badan tahay waa inay awlaadda kalena qurux badnaato. Gabdhaha soo ururiyey shan caruura, shan caruura. Yurub baan ku cusbaa, waa maalintan sharciga qaatay. Waxaan arkay YouTube baa jiray. Shantii carruur ahayd maanta iskuul dhan bay leeyihiin, jaamacad bay ku socdaan. Waa habli yaraa heesay Cabdiqaadir, meesha magaalada Cabdiqaadir leedaa. Markaad leedahay Cumarow meel ay isku tagaan, faa'iidadeedu waa taa. Faa'iidadaad ka sheekaynayso waa faa'iido. Intii ugu yarayd baan kaa tusaya. Shan gabdho, gabadho Ciisa intay ururiyeen, Ciisaa u dhex galay oo tolkoodu dhex galay. Maanta xaggee maraysaa? Geedkaan beerto mudhihiisa waa inaan la cuno. Waxaan maanta daawaday hablihii aan
Abtisamatar, eeg, Abtisamatar, shan magaalo, eeg, shan magaalo intaan baabi'ino, shan magaalo oo Ciisuhu degaan intaan baabi'ino, magaalada Seelac aan ku magaalayno. Waxaan dadkan eeg, iminka inagu Ciisaha iyo Guban jooga waa Ciise badan, laakiin way baahsan tahay, way baahsan yihiin. Waa nin kastaba tuulo yar buu joogaa, tuuladii waa bilaa tayo, waa bilaa tiriig, waa bilaa waxba, wuu iskaga beehawsan yahay. Marka haddii aan shan tuulo ama lix magaalo oo waxa weeye camiran intaan soo qaadno dadkeega la yidhaahdo warba isku kaalaya la yidhaahdo oo guura oo Seelacu guura la yidhaahdo, waxa weeye Seelac sooma camir mayso. Oo waxa station bay yeelani, meel baska laga raacay yeelani, waxa yeelani jaamacad bay yeelani, xuquuq bay yeelani. Waxa weeye gobolkan iyadaa maamuli dee. Ma tuulooyinkan yar yar ee yaryar ee dhiqdhiqilka heejadahan yaray Ma anfacayaan dadka guban haddee socda kollaba hadday Somaliland ka go'ayn dadkii.
Ma anfacay.
Oo waxa
Ma anfacay inaad isku tiirsanaadaan dhabta waa runta. Eeg magaalana kule maanta maxaa Zaylac maanta way ku badbaaday, waxay ku badbaaday ubadkaan soo ururinay ee maxaa la dhahdaa borinka yar loo dhisay ee cuntada lagu dhex sameeyey ee maxaa la dhahdaa macalinka loo qoray. Ilaahay de malaa inuu dhintaan u malaynay nin profeseera oo wasiir Jabuuti ka noqday ayaa intaa gartay oo yidhi xitaa hayga qofkii wax siinaya hay joogee cashuurteeda jaadka laga qaado Saylac dhulka annaga leh cashuurta ilmaha ha looga dhigo beel. Cashuurtii buu geliyey qofba dhakuu keenaa. Wataa maanta ku badbaaday, wataa laga wada ooyey, ubadkaabay ku badbaaday. Hadday dhulkooga la dhiso oo degaanna soo kama sii fiicna. Waa runta abte, waa inay iskuul helaan, waa inay helaan maxaa ubad la ururiyo, dhalinyar la beero, jiil baa la beera adduunka. Jiilkeenna han beerno. Waa inta anu intaan ogahay waa intaas. Haddaan dhalinyar beerno 30-ka sane soo socda meeshan waxay noqon doontaa nimcad. Cabdulqaadir baana tusaaleeyaa wallaahi. Gabdho qaarna wax qoraan qorn amba waxba qorinba baa iyaa maanta sharafta ku sugan oon anu garanayaa. YouTube-kan ka daawadaan ku yidhi oon yidhi aniga iga qaada $100-kaa ee macalinka waa $100. $100 ma lacag baynaad ilaan lagu dhashay qurba joogo. Ma $100 ba maalin keliya dadku cunta xabad hamburgare baad kari weydeen inaad jeelka intaa leh ood aakhiri iyo adduunba ku liibaantaan oo meeshaad waxaan geynaysidna ogow ee dadkiina aad siinaysaan meel qurux badan baa wax lagu bixiyaa. Abti waa runtaa ku socda abti, wallaahi bilaa ilaah waan kuu duceeyey inaadeen halkaa ka wad qaramadanoo miidhan adigoo miidhan. Markaan arko dadka dee dadkan dad baa u maqan inaadeen. Adu Cumar waxaad ku haysataa inaad iska hadlayso uno meesha ku nifba iska baxayso hadalka xagga lagaga kacay lagagama kacayo. Hadalkaas meel buu gaari doonaa. Dad baa iska dhaadhiciya qofkan hadlaya oo iska hadlaya xagga lagagama tegay. Qaylada waxa keenay oo hadalkan hadlayno, waxa cabsidan keenay oo hadalkan hadlayno. Dadkan qaar aan garanayn baa jira. Bilaadanka qofna garashuu leeyahay, qofna garaacashuu leeyahay. Inaan iska eedayno un maaha. Muxuu garan laayahay, muxuu wax u siin laayay? Laga yaabaa aniga haddaan hadli waayo siduu u garan markaa iminka uu soo jirxoon wuxuu sheegayo hambaad ogeydba wixii aad u sheegtay uu qabanaya. Markaa hadalku waa fiican yaabtay, ku socda ku socda abti ma garanayo wallahi billahi. Anigu waxaan ogahay un abti dowladda Jabuuti intay dhisan tahay haddaan iska qaban waayo, wallaahi billaahi tallaahi baan ku yidhi abtiyo inayna gubano dhibaato gaari doonin ee maxaa la galbeedna dhibaata gaari doonin. War aniguma waxaanu dhistay 50 sano oo baaba ah oo kaygii xoolo dhaqatada ahaa. War xitaa ceel u qod kuma lihi, bal faraha un ka qaadba xitaa la keri waaya in adeer. Waa jiritaankaagu ha baaba'o, ilaahu inaan ka yeelin. Oo marka anumaan jiraya kuwabaa baabi'iyo Jabuutaa jiraysa, kuwa intay jiraan baan jiraa. Runtaa idiin sheegaya Ciise, anika fadhiya Sayla iyo Lughaya iyo maxaa dhahaa Bulxaar iyo Cabdiqaadir iyo dhulkaa oo dhan jiri tuulooyinkaa fadhiya ee fadhiya Xariirad, kaasi hadduu baaba'o waan baaba'aya. Kaa haddaan dhisi waayo anu ma sii jirayo, republicna ma ahaanayo. Been ba isku sheegaya. Waan ka baxay abti.
Waayahay, soo dhawaada qarnimadan iyo Shakuurow. Horta dhibtu waxa weeye, waa soo dhaweynayaa. Dhibtu waxa weeye inagoo maanta awal dee waxa weeye deegaankan martina weynala joogtay, inaguna waan joognay un, waan wada joognay un meelaha. Waxa weeye waxaan dee iminka kor ula soo baxeen hoos hoosun bay u lahaayeen, anagu baa maqlaynin. Iminka walaaleel maadaamuu dhiiggeenni ku daatay oo waxa weeye dhulkeennii aan isleenahay waad xoraysateen, haddii tikada halkaasi waxa weeye laga bilaabo oo tikada waxa weeye weliba shisheeye waxa weeye la siiyo Ciise, ceeb intee leeg baa usoo hoyanaysa mar labaad? Yaa ceeb intee leeg baa noo soo hoyanaysa haddana iminkaba?
Wallaahu bilaahi haddaad tikada laygu dhiso waxaan kuu hubaa war tikadani faa'iiday leedahay, marna faa'iido daray leedahay. Horta dadkaygu dhaqaalaha helaan inay si fiican inay u nool yihiin iyagu dukaanada iyo maxaa la dhahay xitaa kildhigeera shaaxa ah meel ay ku tiirsan tahay markay noqoto bay wax ka noqon kartaa, cadow kalena ka ceshan kartaa. Laakiin nin dhaqaale haysta oo cagaftii loola hor socdo oo beertii ka qodanaya oo dukaankii loo buuxin karo, adeer dadkayga 34 sanaa lagu daawanayey oo dhaqaalaha lagala dagaalamayey oo cashuurtooda intaa la qaado laftana Boorame loo tuurayey, inta kalena lagu dhisay dhulka kale. Boorame maxay ku qurux badan tahay? Waa cashuurtaydii, cashuurtaydii baa inaadan lagu dhistay. Dadkan deegaanada arkaysid xagee ka keeneen? Ma waxbayna soo geliyaan? Markaa baa la yidhi weliba Ciise Somaliland waxba ma soo geliyey.
Cashuur ba ma bixisaan. Meesha wax laga qaadayna waa dhulkayga, cashuurta meesha ka soo baxaysan anaa leh. Waa aqligaaga la caayaya.
Waxa howta dhammaatay waa idin salaameynaa. Waxa how ka dhammaaday maxaa dhacay? Maxaa soo celiyey?
Waxaa soo celiyay 150-ka Facebookan kala furanayna, abti macaan, sida adigoo kale iyo TikTokyada.
Ay. Waa ku salaamay abti, soo dhow.
Waan ku salaamaya abti, ku salaam.
De anigu marmar xafajaan noqdaa, marmar iiduur baan noqdaa abti, wax walba saan joogo. Odayadeeni waa kuwii runta u sheegay saaqay ku yidhi 34 sannaad iga deldelaysa wixii waa taa khalaas soo afjarma. Koob biyaa igama qaadaysa kii laga
Runta kuu sheegay waa been waxaas. Rag baa ku yidhi inuu qoriga sitaa la doonayaa sidaynuu oran maxaan ku dhimanayay, maxaan ku dhaawacmayay, maxaan inaadeer meeshan aan qoriga u soo qaatay. Cabsi baa haystee. Runtaan u sheegan waxaan leeyahay ninka qoriga sito qorigaaga la soo joog, ka qalinka sitowna gurigaaga iskuulkaaga fadhi.
Oo yaa fadhiisiiyeyba oo kuwii odayadu heega noqda lahaa.
Kuwii u yeedhay hadday runta ka sheegayaan maxay cagaa u hayaan daha fasaxa ragga? Bal waxaan arkaynaa Boorama inaa laga yimaadee sababta maanta markay ku dhufteen iyadoona 24 saacadood u dhexayn markiiba la yidhi Boorama la yidhi naga qabtaay, naga qabtaay. Maxay u joojiyeen? Ha ku socdaane.
Dee maya abti
Tii baan dib ii seexinay, ima seexinay wallaahi.
Eeg abti, qandaraasluhu markuu nin Boorama ka soo jeeda yahay ayuu shaqaalaysiinayaa. Runta bal asu sheegnay, ninka qandaraaska tikada la siiyey Boorama ka soo jeedaa baa la yidhi. Okay, ninka Boorama ka soo jeeda ayuu shaqaysiinayaa. Maciisuu shaqaysiin iyayna la tahay? Ma shaqaysiinaya dee.
Ma shaqaysiinayo. Anigoo kale ragba inaad dadka waxaa u fikiray aqoon-yahankoogii, oday dhaqameedkoogii baa u fikiray.
Qandaraaska markaa halkuu ku qaadanaya, halkuu ku qaadanaya Cumarow?
Dhul uu u dhashay kari geela iyo ceelka iyo abaartu hayso ee dhulkan iska leh ee cashuurtiisa la qaadanayo ayuu ku soo socdaa, uu dadkiisa keenayaa oo wuxuu wataa oo wuxuu wataa marwadiisii oo wuxuu wataa walaalkii oo wuxuu doonayaa dhulkan inuu haa way dhacaysaa, way dhacdo, way
Waxa ma dhici kartaa. Waxa ma dhici. Wayba sumeyn ba ceelasha Gadabuursi haddii ceelal noo sameeyaan wayba na sumeynayaan. Waxaas ma dhacay.
Sokorta ka iibsada waayo waxaan ee sokorta ka iibsada ma adaa lagu samaynaya ka qodanaya.
Maya, Samatara, inankaas wuxuu yidhi ceelasha haddii Samarano loogu dhiibo sun bay noogu tarayaan. Okay, markaa saamiga la qaybsanaya adiga Awdal baa lagugu soo dhiiba. Awdalna waa ayadda inaadir, bal noo sheeg.
Ee adeer, ma wixii hore mise waxa imika? Ma dhibtan taagan baa Awdal lagugu soo dhiibayaa?
Haa, maad ka saartay Luwaayo?
Ma afar iyo soddonkii ma afar iyo soddonkii sanee hore?
Maad ka saartay Luwaayo? Waxaa xukumaa Awdal baa xukunta, Awdal baa laga dhigay. Maad ka saartay district Saylac? Maad ku soo celisay?
Dee maa la heshiiyo, maa laga heshiiyo? Waxaas waa qodobadii laysku hayoba, ma miyayna ahayn?
Waa kaa unda waxaa laga sheegay naadeer horena lagugu dhiibi jiray, imikana way kugu socotaa, imikadaa way kugu socotaa. Wuxuu Isaaq u diidan yahayna waa waxa haa.
Ha, waan ogahay dee, taa waa layska wada ogyahay. Ee horta bal odayaasha iyadu ha idhaahdaan ha aamusaano.
Mushkiladu mushkiladu waa Isaaqa de maxaa runta loo ag maraya? Mushkiladu waa iidoorka weeyaan, iskaga tagaa dhulka iyaga aabahooda mert waxaan oo dhan ba iyagaa noogu wacanba. Wadadii barigana waa laga xidho, gaajada Hargeysa ku dhex dishay wadada iyaga.
Sareysaa loo kala cunaa daarta degdegina. Tan maanta soo biirtayna dee beritole waa laga jawaabay haddii laga jawaab
Bayba noogu dhex shaqaysanayaan magaciisa. Ma heshiis baa jira dhexdeega?
waa Wayna dhici karayn.
Heshiis ma yimaadeen dadku markaad heshiiskii bay kaa dhex
Dee wayna dhici karaynba waa aniga kale. Ha, wayna dhici karayn waa aniga nile. Tan maanta soo korodhay dee waan arkaynaa falcelinteeda, kolleyba waa laga falcelinayaa, waan hubaa. Ilan sidaa looma daawanayo, ma imanayaan oo dariiqa ma jeexayaan oo dhulka ma dhisanayaan oo Gadabuursiyo Isaaqee. Waxaas wax caqliga gali karaya ma hoos ahaan bay ku yimaadeen, maantay bilaabeen siduu Cumar sheegaya. Wakaa anu maba ogeyn bay. Ee waanu fadhinaa dee oo waxaan arki doono.
Wallaahi sartu meel bay ka xirmilaada, sartu meel bay ka xirmilaada, waxbaa jira.
Wuxuu ka hadlaya cawoy waxa weeye malaha anaga maan isfahmine inaadan Cumar wuxuu ka hadlaya wax runa. Wuxuu ku yidhi meeshan haddaa la dhisayo adu waa inaad ka muuqato. Injineer kuma jiro Ciise ah, kuule wax kale iska daaya, kuule baa ugu yaroo kuma jiro ilaa islaamanka bursiya dhulka dhisi doona.
Maxaan ku leeyahay? Waana dhulkayga dee, ma afka ma ka yeesha? Waa sidii Islaam baa
Lamaba dhis dee, ha diidaan, lama dhis, cagaf cagafyada ha qaataan.
De waa taaba, waa taan ka hadlayna. Waxa weeyaan tusaale ku tusi. Islaam baa jirtay yaroo aabbahay fahmi ahaayeen, aqalkeyga wax ka cuni jirtay, iska yar dhulkaa bay iska shaqaysan jirtay, waxay saddexda waqti bay ka cuni jirtay. Maalin maalimaha ka mid a iyadoo murugoonaysa timid, waxay tiri: "Waa lay dhacay. Waxaan doonayaa inuu inaadeerka ii heeliyo." Waa aabbahay waxay sheegaysaa, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi: "Aan ku heeliya, maxaa ayaa ku dhacay? Maxaa see lagu dhacay? Ma noo waran," baa layidhi. Waxay tiri: 1,800,000 baan ayaan haystay. Xagee kuu taallay? Dhabarkaaba iigu xidhnayd. Hadda dhabarka ayay iigu xidhnayd. Dirac kama iibsanin, kaba kama iibsanin, waxba kama iibsanin, naadir.
Waa lagu dul cunay.
Hay, ha kuu soo qaaday ha inaad ha qada kamaad cunay, awlaad malihi barfaata, wax kaste aqalkaygaa baad ku nooleed, wax kastoo lagu ogolyahay, xitaa xaggaa maqsinkaa deg haddaad maanta doonto. Oo waxaan lahay inta qofkaagoo waxba haysan, anaa qofkaago walaalkaaga baa wax kuu haya, adoo lacagta intaa leeg haysta ma de waad ka dhiman karta. Qofka intaa leegna waa tahay, waxaan soo celinay, maxay kuu qabanay? Ii sheeg ma waxaad ku qabsanayso oon kugula qabanno, anaa kuu soo qofkii kaa dhacay. Nin baa dariiqa intuu ka qaaday gaari gaar wada, carruurteeda kaarka lagu qaadi jiray iskuullada baa iyadoo waxbay iibin jirtay, aduu waxbay iibin jirtay, magacsaa Khadiija fadhiisan jirtay. Maya, bay tiri, lacagtayda ii soo celi, anu waxaan doonaa ku samaysanayaa. Ta wuxuu yidhi: "Inaadeer, haddaad kul waxba kuu tarin ood waxba naftaadana ka anfacayn ood koob caanaa ka iibsanaynin, waraaqadan aan kuugu qoray 1,500,000 amba dhagaxaase dhabarka badda ku xidho." Dama kii baa noqon wuxuu ka hadlaya waa taas. Ha soo runtii maa inaad muu khaldanaa? Wuxuu kole Koob caanaan ka iibsanaynin ood waxba ku anfacaynin ood adigu naftaada ka anfacaynin, dee dhagaxaa baan kuugu qoro 1,800,000 oo dhabarka kuugu xidho.
Wallahi.
Ilaa waad ku rarnayduune, waa sidaas.
Dee waxaa Xoolihiisa waa ka
Wakiil baan noqonaa. Annagaa arag ku socda, ku socda.
Wallaahi bilahi waa run. Iminka wadadii horta heshiis meeshii ma iman kow iyo doorkii naga soo garbaxa laga rimay kamay soo garbixin. Laba, wadadii haddii la bilaabo shaqaalihii Ciisuhu maaha, kuwaligii maaha, injineer kuma laha, waxba kuma laha. Marka anagu dee anu ma fahmi karo. Mushkila katiir waa Somaliland. Midda kale sotila lahaa lacagtan Ilyas Muse Dawaalaha haya oo weli lama fasixin, ma loo fasaxay? Anu
Wallaahi aan waxaan ogahay in adeer waa runtii Cumarna mid buu nigu yidhi, wuxuu yidhi: "Waa Isaaq, maxaan ku haysanaa?" Dee beentii maa in adeer adoo dad wax qabsan weyda, maxaa reeraha kale ku jiidanaynaa? Marka Isaaq muu igu soo duulay? Balbal gardarrada dadka gardarrada laga daayo.
Sax.
Waxa weeye anaa u sheeshay, anaa u samayn, anaa u tegi way aan cawayo inta in adeer waxa weeyaan eeg, okay, waxbay dadkaaba baad ka ashkatoonaysaa soo ma? Samatar qof bay haystaan uu ka ashkatood, waxa lagu orani de muxuu kugu sameeyaa kaa qabanay? Hay, wax saan bay nagu sameeyey soo ma aha? Hay, hadduu keeni hor socda ka war uu saakaa dhigay adiga gar inuu ku qaadayana uu nin gar inaad leedahay buu kuu sheegayaa, gartaadana hadda kama talinayo. Ha, nin baa jira baahida kula raadiya.
Maya, Isaaq uu nagu sameeyey oo wuxuu nagu sameeyey cashuurtayga buu qaatay, Saylac iyo Lowya Cadde iyo deegaankayga wax cashuur ka baxayso dhan buu qaatay.
Maxaa uga ridan weyday caway? Cashuurta maxaad uga ridan weyday? Inaad ka ridatay ahayd ma?
Maanta waa inaan maanta ku baraarugo, shalay iska daa, maantaan ku baraarugnay, maanta waa inaan ka ridano xaqiina.
Wax dee ka ridanaya maba jiraba. Ma waxaad arkaysaa Ciise dhaqaaqayo waxa weeye wax ka ridanaya? Anuma lama muuqataba. Raggaa qoryaha haystee jabhadda maahine, waxay u baahan tahay baashu siyaasad bay rabtaa. War wax siyaasi oo deegaankeena jooga eega calooshu shaqaysta maahin.
Horta reer guban weliba waxaa lagu leeyahay dadka guban baktinimadu halkay ka gaadheen siyaasiyiinta guban.
Kani waxa weeye
Hadduu mid kursi haysto, kursigaan bay wada quudaan, ay wada basaasaan, ay been ka wada sheegaan si ay kursiga u qaataan baa layidhi. Xataa aqligooga kuma soo dhacdaa layidhi, bal kursi labaad meesha ka raadso.
Ah, saa unbay dee Isaaq u qaadanayaan ilaa inta waxa weeye meeshan dad helayso, saan baa loo guran. Waa looma ooyaan weeye, dad maaha waxan, wallaahi bilaah. Waa dad iyagii isbahdilay oo waxa weeye ummado kale markay tukaan doonayaan, tukaan cusbayaan bay wax ka iibsanayaan, markay wax waxaysanayaan cusbayaan bay la joogaan. Waxay noqdeenba ummado kaleba, dadkan ummado kale noqdeenba oo ummadaan fahmayno oo maahaba, dad aan fahmayno oo aan la talin karno oo wax u sheegi karno xataa maaha, ma garateen?
Walaahi dadkan
Marka Ciisuhu ilaa uu waxa weeye hawshiisa isagu dhammaysanayo, uu deegaankiisa waxa weeye uu u tashanayo, saa unbaa looga daaqi, saa unbaa looga dhergi.
Dee Isaaquuba naga dhargayba. Imika wadadii waxaa lagu leeyahay reer Laascaanood. Imika soo inama yidhaahiin Isaaqu in Ciisu ma cashuur bu bixishaa oo Ciisu oo ma Ciise cashuur bixiya, wuu iska joogaa un deegaanka, ma cashuur buu hayaa? Soo ku yidha in qoladan Dhulmahantahaba waxay odhan jireen uun Dhulmahantaha walaale dee lacagta kasoo baxda dekada Berbere iyo boorka iyo macalimiintoodii lagaga bixiyaa, lagu biiliyaa, maxay hayaan unbay odhan jireen. Maanta markay Dhulmahantihii ka goyeen oo inaga arkaya de Laascaanood way dhisantay, iyagana wadadii bay ka xidheen oo waa kuwa gaajo u baktiyaya marka.
Ma samayn karnaa sidaa? Markaa ma samayn karnaa inaan Dhulbahanta rag buu yeeshay oo u taliyey? Eeg, dadka dadun baa u taliya. Haddii ayna dadkaygii ii talinaynin, dadkan maxaan ku diidaya? Marka haddii lay ogolaaday kaygii, hadduu ii ogolaaday aqoon-yahankaygii, oday dhaqameedkaygii, siyaasigaygii, hadduuba ogolaaday, uu damiir yeelan waayey, dee maxaan ku dhimanaya anigu?
Iyaguba qaar horgalo sidaa u
Xitaa dadkan TikToka nila joogaan kuu sheegay, dad baa iskaga nifisa meeshan. Wallaahi oo bilaahi tallahi, amba nifisaad ka tahay, amba ka tahay, maxaa la yidhahdaa, waali qinbasi, wax ay daacad ka tahay inaad anu ay tirsan yihiin. Afar qof ay tirsan, adigoo kale, ninkan Cumar, dadka aqli bay leeyihiin in adeer. Tusaale TikTokanu ka soo qaad nin ay qadiyadaas.